Dad aan u qalmin maamulka oo meeshaa madax ka ah iyo Al-Shabaab ba xoogay ku joogaan, labadaba ay bulshada kula joogaan. Waxaan u malaynayaa dowladdii dowladdan ka horreysay waxay caan ku taajirta oo Soomaalida ay hadal hayso waa barnaamijkan la igu sawir, in mas-uuliyiin intaasoo fara badan ay tagaan meesha, kuwo kale ay joogaan, waxa dhacaya aan la qorshaynin, tilaabta la qaadayna waxa ka imaanaya iyo cawaaqibka ka imaanaysa aan laga fikirin, waxaanoo kaleetaa dhacaya. Waan ognahay, goobjoogaan wada ahaynay waxa meesha ka dhacaya. Laba shayba meesha xoogay ku joogaan: dad aan u qalmin maamulka oo meesha madax ka ah iyo Al-Shabaabba xoogay ku joogaan, labadaba ay bulshada kula joogaan. Sababtoo ah Al-Shabaabkan ka hor dadka reer Hiiraan waxay caan ku yihiin meelaha Soomaaliya dareenkooda muujiyaan iyo banaanbaxa. Waxay ka banaanbaxayeenna waxay ahaayeen waxaan u qalmin inay haystaan, waxaanina hoos ay uga dhacayeen, ay dadku ku gubanayeen. Ilaa haddana mas-uuliyad darradu meesha ka muuqataa. Waxa Soomaaliya iyo gobolkaas uu ka mid yahay caqabadaha guud ahaan oon dowladnimada la waynay, oon ammaan la waynay, oo waxaan arxanka daran inay dalkeena sii joogaan ama ay dadkeena sii dilaan, waxaa ka mid ah mas-uuliyadda oo loo tiirinayo dad aan ehel u ahayn. Waana ta keenaysa su-aashaada weydiiso ah inaan waxaan laga fikirin, la qorshaynin, ilaa haddana ayna qorshaysnayn. Taas marka waxay keenaysaa bulshadu, waxaad ogaataa, maalintay ahaataba guulay gaaraysaa oo ay ka gaaraysaa kuwa dowladnimadooda hortaagan, caqabadna ku ah inuu nidaam u samaysmo, iyo kuwa argagixisada ah oo nolosha u diidan oo inay dhintaan jeclaa lahaa. Labadaba guulay ka gaaraan, insha Allahu tacaala.
Waa gartay. Gobolka Hiiraan marka la fiiriyo, dabcan waa gobol markaa ka mid ah gobollada ugu waaweyn ee dalka, asal ahaanna sideeddii gobol ee Soomaaliya ka soo jeeda oo ka haray. Gobolkaasi dhul ahaan aad buu u baaxad weyn yahay. Howlgallada iminka waxay ka socdaan deegaanada bari. Weli howlgallo qorshaysan oo sida kuwa deegaanada bari ka socda oo galbeedka ka dhacay ma jiraan. Maxay macnaha oo sameynaysaa in hal dhinac oo keliya howlgalku ka socdo oo dhinacii kalena dabcan dadkii lala dagaalayay gabaad ay u noqoto? Maxaa arrintaasi ka qorshaysan? Reer Hiiraan ma ka midaysan yihiin? Maxaa u qorsho ah dadka siyaasiyiinta ah iyo mas-uuliyiinta ka soo jeeda gobolkaasi?
Waayahay, laba aan kala qaadaya: mas-uuliyadda iyo siyaasiyiinta wax dul saaran iyo meesha waxa ka socda iyo gobolka baaxadda aad sheegtay. Sanadii 2011-ka bishii 11aad anigu waxaan ahaa mas-uulkii ka bixiyey oo horkacaya dadkii kacdoonka ahaa ee ka bixiyey Al-Shabaab deegaanada Beledweyne, xaduudihii aan joognay markaas oo cadowgana aan ka saarnay. Intii naga gadaalay Al-Shabaab ma aysan joogin, waxay ku ekaayeen degmada Maxaas bariga oo waqooyi bari camal uga aadan gobolka Hiiraan, galbeedkana ilaa meesha la yidhahdo Buq Goosaar ayay ku ekeed oo ilaa Bakool xaduudkiisa geyn. Meeshaa annagoo joogno muranka siyaasadda Soomaalida ayaa soo dhex galay. Waxaan u malaynaya waa istaagiyey howlgalladii socday. Dadka miyiga ahu laakiin marna kama istaagin, way wadeen. Waxaa nasiib darra ah dibaa loo qabsaday deegaanadii. Maxaas waa la go'doomiyey, Matabaan waa la go'doomiyey, Beledweyne waa la go'doomiyey. Waxaasi oo dhan waxay ku dhacayeen maamul xumo iyo maaragtay kharib jiray iyo dhibaato jirtay oo ka imaanaysay maamulada Soomaaliya ka imaanaysay, sababtoo ah dadkiioo kuu helan, ciidan laan aysan jirinin, inay waxaanay oo dhan dhacaan waxay ku tusinaysaa mas-uuliyad darro ay ku tirsanaysaa. Deegaanka intaas u ballaaran oo saas u ballaaran oo dagaalkaasi uu ka jiro ilaa hadda waxaan u malaynayaa ciidamo AMISOM joogo, ciidamo dowladeeda joogto. Waxaa meesha ka muuqata maamulitaanka dagaalka, ilaa wixii waa dagaal, cadowaa jira gudaha waddanka Soomaaliya ku jira. Cadowgaasi sidii loo askaa lahaa iyo qorsheyntiisii iyo qaabka uu yahay laftirkiisii iyo informationka laga hayo, xogta awooddiisa, waxay ku tusinaysaa berye ka hor mas-uuliyiin fara badan ayaa tegaysa, booqanaysay meesha dagaalku ka dhacay. Waxa dagaalka sameeyana waxay ahayn dadka deegaanka, dowladda Soomaaliya ma aysan qaadin iyo maamulka meesha ka jira midnaba. Dadkii deegaanka waa loo tegay, runtii ku faraxsanaayeen inay mas-uuliyiin u tagto, laakiin in wax lagu kordhiyayo inaan xog lahayn waxaa ka dareemaysaa lama ogeyn, lamana saadaalinin waxa hadda dhacay inay dhacayeen. Waxaa kaleeto jirta, waa run in dagaalka loo midaysnaaday, bulshadu u midaysnaaday. Degmada Maxaaseed 130 kilomitr ilaa ay ka jirtaa Beledweyne, waxaa 70 kilomitr u jira dhanka bariga degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, waxaa haysta cadowga. Waxaa dhanka kale ka aadan degmada Shabeellada Dhexe ah oo ah Aadan Yabaal, Al-Shabaab haysta. Gobolka Hiiraan magaalada Beledweyne meesha lagu magacaabo Burjada Ceynta waa magaalada Qorxsinkeeda waaye, ma dhaafsana ciidamada dowladda iyo ciidamada AMISOM labaduba. Tilaabba looma qaadinba deegaankaasoo dhanba oo galbeedka ka xiga webiga Beledweyne ka xigo Hiiraan, oo dhul aad u ballaaran oo ilaa iyo Qobyaxaas iyo maarata goobaan ku tegayo, dhanka kaleetana ilaa Tiyeglow, Burdho iyo dhulkaas tagayo. Dhulkaasi oo dhan wax ka warqabaayo inay Al-Shabaab dadkii ka meyreen inay joogaan lagama warqabo. Howlgallaan kama jiraan, ciidan dowladeedna ma joogo. Ilaa ku keen maaragtay ii sheeg, maalin dhaweeday waxaad arkaysay gobolka Shabeellada Dhexe, meesha la yihahdo Ceelbaraf, oo ay ku baabi'iyeen dad fara badan, ilaa iyo ku geey Ruunirgood iyo meesha la yihahdo ii sheeg Galgaduud laftigeeda, Galhareeri, dhulkaasoo dhan Shabaaba haysta, dagaal kama socdo. Waxaad ogsoon tahay Balcad magaalada Muqdisho waxay u jirtaa 30 kilomitr. Wadadii dawliga ahayd ama caalamiga ahayd ee la rabay ilaa gobollada dhexe ilaa bariga Soomaaliya inay isku xirto ee dhismuhu ka socday waa joogsatay. Waxayna u joogsatay liajli Shabaabka dartiis iyo dhibaatadii haayaan ay ku joogsatay. Magaalo magaalo u gudbi kartaa ma jirto. Maxay macnaha ay samaynaysaa marka? Ceelal ay dad reer miyiga ka gubeen, ay dhibaateeyeen oo loo jeedo oo baabi'iyeen, ay hareerahana ka taagan yihiin, in meesha keliya ay wax ka socdaan, inta kale intay iska yimaadeen ay meesha gumaadaan, haddana daraf kaleeto ay dadka ku garaacaan. Waxaad ogsoon tahay waxa ka dhex socda Galmudug, maaragtay Baxda ilaa dhulkaas waxay ku sameynayaan waa wax Hiiraan ay ka sameynayaan kaleeto. Waa cadow xanuun badan horta, oo maaragtay sheeg aad u xanuun badan, laakiin waxaa kasii xanuun badan marka xanuunka ku hayo aad garawaysa iyo meeshuu kaa jiro iyo sidaad u manage garinaysid aad garawaysa. Taasaa kasii xanuun badan oo naf badan ay khasaarto, waqti badan uu khasaaro. Ani marka tala ahaan waxaan usoo jeedi lahaa waxa hala qorsheeyo. Isbarbarbayac badan waxba ma taraayo. Waxaan soo wadnay in muddo ah. Ogow, dowladnimada Soomaaliya markay 90-kii burburtay maysan jirin wax Alqaacida la yidhaha, argagixisa Soomaaliya kama aysan jirin. Dadka Soomaaliyeed dad isku fiican oo wanaagsan ay ahaayeen. Wixii yaan gara wayn, dowladdeenimadii aan daala dhacnay, qabiilaan gelinay, waa wadnay, waxaan gaarsiinay heer aan isnacno. Heerkii aan isnacna waxaa gaarsiisay nin walbaaba tabar markuu noqday inuu meesha u ceeldhaansan kara oo gaaro. Mid Alqaacida soo qabsaday, bahalahan waa la keenay waddanka, dad Soomaaliyeeda keenay. Waxayna u keeneen kolba oon awooday ka raadiyeen, moogiye ehel ay Soomaali u yihiin ma aysan ahayn. Saanay dadka u galeen, dadkuweenahay duufsadeen. Intaasoo dhan waxaa waa natiijada. Ogow, shaqada aad maanta qabato natiijada beriya waa. Waxa aan maanta ka shaqaynayna ayaa natiijada berita ah. Waxaan aniga marka aaminsanahay, annaga dad muslim ahna, mujtamac islaam ahna, aayad Qur'aan waxay dhahaysaa: "In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim." Ilaahay dadka ma bedelo xaaladda ay ku sugan yihiin. Xaaladda aan maanta Soomaaliya ku sugannahay waa xaaladaan ognahay oon xogogolnahay. Xataa yugayiruu maa bianfusihim, ilaa ay ka dooriyaan waxa ayaga naftadooda ku jira. War qalbiyadeena maxaa ku jira? Qalbiyadeena waxaa ku jira inaan isxasdayno, nin walbaaba ninka kale diidan yahay, micno aanan ku fadhin, maaragtay isheeg, waxba ayna noo diyaarsanin, qorshooyin ayna noo dejisnayn, wax istiraatiijiyadan maanta aan leynahay, ama ha fogaato ama ha gaabnaato, iyo wax qorshahan ka leynahay ma jirto. Taas waxay ku tusinaysaa waa la kala raaraca, bulshadii iyo dowladdii iskuma xirna. Wax yaroo cadow ahoon uga takhalusi karno waddanka Soomaaliya bilo gudahood ayaa meelba mar maaragtay ummaddii ka rogaya, ka cunaya, ka qaninaya. Arrintaas arrin foolxumo badan waaye. Waxaan rajaynayaa sida loogu kacayo cadowga in aan maamulkeena toosisano, aan corruptionka la dagaalano. Corruptionka meel kastuu galaa, wuxuu galaa maamulkuu galaa, wuxuu galaa mas-uuliyadduu galaa. Qof oo aan loo dhiibin mas-uuliyad un u qalmin ayaa corruptionka ka mid a.
Waa gartay.